بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, walaalo badanna aan rajaynayo inay ka faa'iidaystaan, waayo maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax walba aan soo geliyo walaaluhu way ka faa'iidaystaan, wayna maasha Allah tabaaraka raxmaan ku dhaqaaqaan. Markaas maasha Allah waa idinku mahad celinaya walaalaha qaaliga taas, maadaama maasha Allah wax wanaagsan oo khayr badan oo maasha Allah aa ku wada faraxdaan ama raba idin soo gudbiyo. Maasha Allah, like fara badan saara si walaalo badan u gaaraan oo annagoo kale ay u noqdaan walaalaha qaaliga ah. Intaana barnaamijka bilaabeen, walaalayaal, aan u duceyno walaalaheen reer Qasa iyo ardu Falastiin oo dhan iyo walaalaha Islaamka ay dhibaataysan meel kasta caalamka. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ha ka saaro, amni la-aanta Ilaahay subxana watacaala amni ha ugu bedelo, kuwooda maxaa sheeg xanuunsan ee dhaawacyada Ilaahay subxana watacaala ha u boogadhayo, kuwooda amni la-aanta Ilaahay subxaana watacaala amni ha siiyo, kuwooda gaajaysan Ilaahay subxaanahu watacaala ha gaajo tiro, kuwooda mujaahidiinta ee dagaalka ku jira Ilahay subxana ha guuleeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro walaalaheen. Aamiin. Walaalaha qaaliga aan duceyno walaalaheen. Maanta barnaamijka wada, walaalayaal, waxaa weeye: ma jirtaa suurad Qur-aanka ka mid ah ama aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo ku saameeya? Saameynta laba nooc bay noqonaysaa, walaalayaal. Mid ah aayadahaas tafsiirkooda iyo macnahooda haddaa garanaysa, ma ku tadaburtaa, ma ku taabtaan oo qalbiyan ma ku taabtaan, ma xasuusataa aayadahaas waxay ka sheekeynayaan iyo meesha ka taagan tahay, qalbiyan ma dareentaa? Tan labaad, walaalayaal, waxaa weeye Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluubu." Dhah Ilahi subxana watacaala, dikriga Ilaahay iyo quluubta ku degtaa oo ku xasishaaye. Dikrikan ugu fadliga badanna waxa weye Qur-aanka Kariimka ah, waayo waa hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Fadligaasu wataa Ilaahay subxaana watacaala baa la sheekaysanaysaa markaa Qur-aanka akhrinayso. Haddaba walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka markaad akhrido, ma jiraan suurado ama aayado Ilaahay subxaana watacaala kuugu gargaaro oo markaas dhibaato haddaa ku jirtid, haddaa muraad rabtid aad ku heshid, ma jiraan? Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaystaa. Like fara badanna ii saaray si walaalo badan u gaaro oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ay maasha Allah arrinkaas uga faa'iidaystaan. Walaalaha qaaliga ah, waxaa guda gelaynaa qisaska ay ka arkeen walaalaha Qur-aanku uu saameeyey. Walaalaha qaaliga ah, qisadan, walaalayaal, sheikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhi: dad gaale ah ayaan Suuratulfaatixa ku dhex akhriyey oo dhexdooda anoo ku jira ayaan akhriyey, buu dhahay. Dadkii gaalada ahaa dhammaantood way wada ilmeeyeen, buu dhahay. Waxaan ku idhi, maxaa dareenteen, baan ku idhi, buu dhahay. Waxay dhaheen, waxaan dareenay shucuur kale ayaan dareenay, bay dhaheen, oo qalbiyan ah ayaan dareenay, buu dhaheen. Waxay dhaheen, waxaan aad noo macnihii akhriday maxay ahaayeen? Waxaan ku iri, buu dhahay, waa kalaamu Raxmaan, waa hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa darteed buu dareen u leeyahay hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadallada kale lamid maaha Ilaahay subxana watacaala. Hadalka Ilaahay dadka wuu saameeyaa. Marka nin kamida nimankii oo Islaam ahaa ayaa wuxuu yidhaahday, shiikhow, muddo dheer ayaan ku dhex noolaa wadanka, wadamada Yurub aan ka imaado, gaalada ku dhex noolaa. Wuxuu yidhaahday, waxaan xasuustaa dad gaale ah oo qalbiyan u xanuunsan in naloo keeno, isbitaal baan ka shaqayn jiray, markii naloo keeno inaan magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku dul akhrin jiray, kadibna ay biskoon jireen baan xasuustaa, buu dhahay. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa qalbiga ayaa ku dega. Ilaahay subxaana watacaala baa inoo sheegay. Haddaba walaalaha qaaliga ah, adigoo Islaam ah, dadka gaalada waa aragteen sida u dareenka ay heleen, adoo Islaam ah oo ku tadaburi kara oo macnihiisii baran kara oo garanaya aayad cadaab markay kusoo madho iyo aayad janno ka shekeynaysa markay kusoo madho, sideeba u dareemi weyday? Maxaa qalbigaaga ka khaldan? Ma isweydiisay su-aashaas? Haddaba haddii aada su-aashaa isweydiin, dib isku weydiiye, walaalayaal. Aniga Faadum ahaanteeda, qisadan labaad aniga ayay igu saabsan tahay. Aniga Faadum ahaanteeda waxaa jirta Qur-aanka Kariimka ah suurad ka mid ah oo i saameysa. Suuraddaas Qur-aanka macnihii saameynta ay igu leedahay waxa weeye dhinaca muraadna markaan leeyahay ama dhibaato ay igu dhacdo.
Ayaan akhristaa suuraddaas. Ilaahay subxaanahu watacaala, wallaahi markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala iiga faydaa. Qisaska aan ka arkayna xisaab ma lahan, lama tirin karo. Intaasoo qisaan ka arkay ma dhihi karo. Qisas ka mid ah hadda ka hor waa idinkaga soo sheekay oo YouTube channelkayga way ku jirtaa suuraddaas. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala baa idaalacanaya, magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhaaranaya. Wallaahi suuraddaas anoo murugaysan oo ooyaya markaan sidaa u akhriyo suuradda, aayadda ugu dambaysa markaan akhriyo, Ilaahay subxaana watacaala hal mar ayuu saa iiga siibaa, sidii qodax markay ku muddo sidaa markay iskaga siibto, saasoo kale Ilaahay subxana watacaala murugtii iiga siibaa. Walaalayaal, mar walba a murugoodana, mar walba oo macnihii hadday wax igu dhacaana, waa ku degdegaa suuradda, waan akhristaa suuraddaas. Qur-aanka way isaamaysa. Way jiraan suurado kale oo macnihii dhinac kale iga saameeya, laakiin suuraddaas Qur-aanka kariimka ah suurad lamid ah ma arkin aniga. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu hiiliyey oo cadow Ilaahay subxana watacaala wuu iiga qabtay. Ilaahay subxana wataala ducooyinkayga wuu iigu aqbalay, alxamdulilah. Ilaahay subxana wataala anoo murugaysan waan akhristay, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga qabtay. Dad macnihii dhibaato maxasha ila damacsanaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu tusiyey. Saa intaan u akhristay suuradda oo seexday, caadiba Alla ii tusay. Walaalaha qaaliga, waxaan xasuustaa hal wax baa idiin sheegayaa. Nin baa la sheekaysan jiray. Ninka markaan suuradda akhristay, sidaasaa la ii horkeenay ninka. Markaasa waxaa la igu yiri, wuxuu ahaa nin macnihii aana dheerayn, gaaban buu ahaa, midabkiisana uu madow yahay. Si toos ahba intaa la ii horkeenay waxaa laigu dhahaa, "Qofka saa u eg miyaa rabtaaba?" la igu dhahaa. Maalintaas qofkii qalbigayga wuu ka baxa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax badan baa ku arkay. Naag madow ah oo alaab intaan guriga dhigto baa waxaan dhihi jiray, "Alaabta ayaa iga qaatay, ma aqaan wax qaatay," bay dhihi jirtay. Suuradda markaa akhristay, naagtii madowga ahayd way kasoo baxday calaamadii in ayada qaadatay, oo hal mar baa dhabarka la kala gooyey oo macnihii aan ku arkay. Waxaan ku dhahay qofkii qaatay suuraddaas u akrinaya, guriga dad badan baa joogay, waana arki doonaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuu itusiyey. Qisas badan baan ka arkay oo kamid ah oo aan xisaabi karin. Qaar horey baa idinkaga soo sheekeeyey oo YouTube channelkayga way ku jirtaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, runtii waxyaalaha cajiibka ah oo suuradda kala kulmay waxaa weeye, xataa haddaan cuqdad yar ama qof walaala intaa isku dhacno, aan cuqdad yar qalbigayga u gasho, anigoo macnihii Ilaahay subxana watacaala cabsidiisa qalbigayga waxaan ku jiraa iyo waxaan aan dareemayo dhibsanaya, haddaan suuradda akhristo, saafiba qofkii qalbigayga u noqdaa, wixii ku jiray way ka baxaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuraddaas, walaalayaal, waxaa weeye Suuratul Ancaam weeye, walaalaha qaaliga ah. Maanta dhan haddaan Baqre akhrinayo, maanta dhan haddaan Faatixo akhrinayo, maanta dhan haddaan akhrinayo, kuma dareemo, balse Suuratul Ancaam ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala dareenka igu siiyey, walaalaha qaaliga ah. Oo Ilaahay subxaana watacaala shucuurtaas iyo maasha Allah dhibaatada Ilaahay inuu iga bixiyo, iyo Ilaahay subxaana watacaala inaan muraadkayga ku helo, Ilahay subxaana inuu iigu hiiliyo. Wallahi xisaab male. Laba qisaan xasuusta Ilaahay iigu hiiliyey oo dadka intay i dulmiyeen dulmiga igu sameeyeen mid ka weyn Ilaahay subxaana watacaala uu ku riday baan xasuustaa. Laba qisaan ka xasuustaa. Marka maasha Allah, suuraddaas waa Suuratul Ancaam weeye, walaalayaal, haddii ay weydiinaysaan. Qisadana gabar walaala ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay tiraahday, "Faadumo, aniga waxaa i saameeya," bay tiri, "oo markaa murugoodo iyo dhib igu dhacdo, waxaan akhristaa," bay tiri, "aayadaha ribada ka hadlaya. Suuratul Baqare aayadaha ribada ka hadlaya baan akhristaa," bay tiraahday. "Alxamdulilah, markiiba dhibta Ilaahay wuu iga faydaa." Bal ka warrama, walaalaha qariga, gabadhaasna qisadeeda ujeeda. Aayadaha ribada ka hadlaya ee Suuratul Baqara ayaa waxay akhristaa, ayaan akhristaa, bay tiraahday. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaadaa. Bogga saddexaad ugu dambeeya Suuratul Baqara aayadahaas. Qisadaana, walaalayaal, iyadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhaa waxay tiri, "Haddaan murugoodo, Faadumoy, oo murug iyo dhibaato dareemo oo dadka aan isku dhacno, saddex jeer baa," waxay tiri, "Suuratulbaqara akhristaa oo Suuratulbaqara u fariistaa. Kadibna," waxay tiraahday, "dareenkan ayaan helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala murugadii iyo waxaan dareemay Ilaahay uga tirtiraa," bay tiraahday. "Dadkiina ayaga intay ii yimaadaan raali geliya." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiraahday, "Walaalkay baan," waxay tiraahday, "isku xanaaqnay, waxba," waxay tiraahday, "isku qabanay, wuuna iga madax adayga," bay tiraahday. "Waan fariistay," waxay tiraahday, "afar jeer oo Suuratulbaqara ayaan akhriyey. Dikriga taaju dikr ayaa mid walba 100 100 ku dara. Markaan dhameeya waa 100 ayaan akhrinaya," bay tiri. "Walaalkay wixii macnihii iga diidaya wuu ka dhex baxay, wuuna ii yimid oo wuu i raali geliyay," bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, naag ayaa waxay tiraahday Ilmahayga waclo ku tilmaantay bay tiraahday. Aad baan uga xumaaday bay tiri, waan xanaaqay markay tiri ilmahaagu waa waclo. Weliba waxay tiraahday inay ilmahaagu waclo yihiin oo xalaal uusan ninku kaaga dhalin aabbahaabaa ii sheegay bay tiraahday. Aabahayna waxay tiri cuqdad baan u qaaday. Markaa gurigayga waa ka maqnaa bay tiri. Markaan gurigii kusoo laabtay ayaan Suuratul Ancaam akhristay bay tiri. Wallaahi wiiggii dhexdiisa ayaa naagtii musiibo sida iiga oohisiisay ka daran uga oohisiisa ayaa ku dhacday bay tiraahday. Qalbigayga aniga markiiba Ilaahi subxaana watacaala waa uu iga baxday murugadii iyo oohintii iyo dhibaatadii. Aabahayna waxay tiri wax cuqdad ah umaana qaadin, wixii oo dhan waa iga baxeen bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi filaah, qof kasta oo naga mid ah dadku ayagaan tajribayn, maasha Allah, oo isku dayin qof kasta oo ina ka mid a walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala saameyn buu ku leeyahay, balse dadka waxaa ku yara tajribada ayaa ku yara. Walaalaha qaaliga, Carabtu waxay dhahaan lalama doodo saddex, lalama doodo: qof tajribo yar oo waxbana ay isku dayin oo aan dadaalin, iyo maxaa qof caqli yar, iyo ilmo aan caqligoodu korin oo caqligiisa dhammaystiran. Saddexdaasba lalama dooday dhaha Carabtu. Haddaba haddii aad tajribo yar tahay, dadka laguma xadgudbo, laguma lamana aflagaadeeye, adigu ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala kalaamu raxmaan lama kala xigo, dikriga Ilaahay lama kala xigo. Si walbuu kuu saameyn karaa, nimco iyo barwaaqaa ku geli kartaa, Ilaahay subxaana kugu gargaari karaa, cadowgu Ilaahay kaaga qaban karaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dhinac walba ayuu kaa tusi karaa. Ee waxaa lagaaga baahanya adiga inaad dadaashid ayaa lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rajaynayaa walaalaha igu xiran inaad 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka wada akhridaan, weliba aad caadaysataan oo mar walba akhrisid, mar walba akhrisid. Maalina murugaysan tahay aa isku daydid suuratu maxaasha Yaasiin aa isku daydid, maalin aa murugaysan tahay suuratu Inshiqaaq aa isku daydid, maalin aa murugaysan tahay suuratu Naas aa akhrisatid. Suurad khasab Qur-aanka Kariimka suurad ku saamaysa oo Ilaahay subxaana wataala dhibta kaagasa. Ilaahay baa dhahay Qur-aanka Ilaahay baa inoo sheegay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Dikriga Ilaahay bay quluubta ku degtaa, Ilaahay wuu kuugu hiilinaya, ma fahantee? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, fadliga Suuratul Ancaam waan kasoo sheekeeyey walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad baan uga soo sheekeeyey, fideoyo badan baan uga soo hadlay. Marka walaalka raba Suuratul Ancaam fadligeeda inuu ogaado, ha ka fiiriyo channelkeyga, gudaha u galo. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaya walaalayaal. Wixii aan saxayna fa min Allah, wixii aan khaldayna maxaa nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen. Wabilaahi towfiiq. Dadaal wacan ayaa idin leeyahay, tajribo wanaagsan ayaa idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, isbedel wanaagsan ayaa idin leeyahay, hadaf iyo maasha Allah ujeedo macnihii iyo hiigsi wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, cibaadada Ilaahay aan wada hiigsanayna dhammaantii, aan wada rajeynayna Ilaahay khayr iyo farxad, adduunkana nolol qurux badan inaan ku noolaano, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala jannooyinkiisa inaan galno. Hiigsigaas waxaa hiigsanayno Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo